MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Bartamaha Israa'iil ayaa guud ahaan waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo isdaba jooga xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Xuutiyiinta oo sheegay inay duqeeyeen Israa'iil iyo weliba maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo fadeexaddii abid ugu weynaa wajahaya kadib markii la soo ogaaday in uu markaas xog xasaasiya iyo qorshaha dagaalka ka dhan Xuutiyiinta uu la wadaagay xaaskiisa iyo weliba walaalkii iyo dad kale oo fara badan. Trump ayaa la qiyaasayaa inuu cawda u jari doono, xilkana ka xayuubin doono, sida dadka ka faallooda siyaasadda Maraykanka ay sheegeen. Wadaadkii ugu sarreeyey kiniisadda Katholiga ayaa 88 jir ku geeriyooday. Xamaas ayaa u diray tacsi, sheegayna inuu ahaa markaas shaksi ay markaa aad iyo aad ugu ololeeya qadiyadda reer Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 21-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhowaada, balse marka hore aynu ku bilowna Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in ay xagga farsamada teknolojiyadda militariga ay ka gaareen heer aad iyo aad u sarreeya oo horay taariikhda dalka Iiraan aan oga gaarinin, haddii ay ahayn lahayd qalabka casriga ee Iiraan ay soo saarayso iyo weliba dhinaca artificial intelligence loo yaqaano iyo agab kale oo fara badan ayay Iiraan sheegatay inay markaa guulo waaweyn ka gaadhay. Brigade General Maxamed Mahdi Najaad ayaa sheegay saxaafadda xilli uu waraysi siinayey Iiraan maanta meesha ay gaartay inaysan horey u gaarinin, laakiinse Iiraan meesha ay tiigsanaysaa ay tahay inay caalamka ay hormuud u noqoto dhinaca soo saarka agabka militariga iyo tiknolojiyadda casriga ah. Xilligan waxaa ku soo beegay ayaa la isweydiinayaa waraysigan xasaasiga oo aad saxaafadda Iiraan ay markaa u hadal hayso. Si kastaba ahaatee daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Maraykanka iyo dhigeeda Iiraan ay wada xaajood u socdaan. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Cabaas Caraaji uu maalinta Salaasada ee berita nagu soo foodla uu ku wajahan yahay dalka Shiinaha, halkaas oo wada xaajood iyo wada tashi inuu u tegaya ay warbaahinta Iiraan ay sheegtay. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaynu ogeen inuu ku sugnaa dalka Ruushka oo u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha u dhexeeyo, taas oo hoga tusaalaynaysa ayaa la leeyahay saaxiibnimada dhow iyo sida dowladahan saddexda ay isugu milmeen oo waxyaalo fara badan isku aragtay midaysan kale, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan wadamadaas, gaar ahaan Iiraan. Haddaba shirkii saddexaad oo loo ballansan yahay toddobaadkan haatan aynu ku jirno dhammaadkiisa inta aan la gaarin ayuu haatan halkaa tegi doonaa wadaxaajood. Warbaahinta Iiraan ma aysan sheeginin inuu markaa soo mari doono dalka Shiinaha oo markii hore ee wadaxaajoodkii labaad intaysan hana qaadinin halkaa ku sugnaa, oo markaa madaxweynaha Ruushka iyo weli idhaahde wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo markaas wadaxaajood uu la yeelanayay ilaamaha ammaanka ee dalka Shiinaha, dalka Ruushka. Haddaba inuu soo mari doono Ruushka ma muuqato, laakiin waxaa muuqata inuu Ruushka iyo Shiinaha u dhexeeyo, Iiraanna markaas ay wadamadaas wadatashi, wadaxaajood iyo markaas xog isweydaarsi ay markaa ay ka wada shaqaynayaan. Dhanka kale daawadayaal, inta aanan u gudagelin qaraxyada waaweyn ee bartamaha Israa'iil laga maqlayo in ay qaraxyadaas ayaga si isdaba jooga loo maqlayo goobo fara badan, Xuutiyiintuna ay sheegteen inay duqeeyeen inta aanan u imaanin, balse wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu mar kale dhex taagan yahay fadeexad weyn. Horey waxaynu idinkugu soo inkaga soo warranay warbixintii xasaasiga ahayd ee markaas ninka wariyaha uu qarxiyey kadib markii aaladda signalka la yidhaahdo oo ah markaa aab lagu sheekaysto ay markaa uu nin wariya uu ku soo daray, isla mar ahaantaasna halkaas wada xaajood fara badan iyo sir fara badan uu ninkaasu ka helay la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka oo ahaa ninkii ka dambeeyey ninkaa inuu kusoo daro, inkastoo uu sheegay inay si lama filaana u dhacday. Laakiin haatan Fadeexaddii weji kale oo aan la filayn oo kii hore ka weyn ayay yeelatay, kadib markii wasiirka gaashaandhigga Peter uu markaas xaaskiisii iyo walaalkii iyo dad kale oo fara badan uu xogtii iyo qorshihii weerarada lagu qaadayey Xuutiyiinta uu markaas isla app kale oo Signal la yidhaha, Signalkaas ah, uu markaa la wareegay, kula wadaagay. Marka waa sir xaaskiisu og tahay, walaalkii og yahay, dad fara badan ay og yihiin. Halkaana waxaa ka baxaya leeyahay qorshihii military ee dowladda Maraykanka iyo sirteedii ay qarsan jirtay, gaar ahaan markay weerarada qorshaynayso. Dadka ka faallooda siyaasadda Maraykanka ayaa leh arrintan looma malaynayo in uu u dulqaadan doono madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana suurtagal ah gebi ahaanba wasiirka gaashaandhigga inuu bedelo. Waxayna markaas tusaale usoo qaadanayaan ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump maxaabiista Maraykanka ee caalamka laga haysto, caalamka looga kala haysto, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, Adam Boehler, oo asagu markaas ninkii Xamaas la kulmay ahaa, markii uu difaacay la kulankiisii Xamaas iyo inuu Xamaas ku tilmaamay dad wanaagsan, waa suu hadalka u dhigay, isla mar ahaantaasna annaka oo kale ah oo madaxa aan geesa ku lahayn oo shayaadiin aan u ekayn uu ku tilmaamay, si adagna uu difaacay. Waa tii markaas xilkiisii hoos loo dhigay. Waxaana ay leeyihiin dadka ka faalloonaya arrintan fadeexadda dowladda Maraykanka iyo khalkhalkan ay dhex taagan tahay in markaas Trump uu sidaasoo kale yeeli doono. Trump ma yeeli doonaa mise wuu ku adkaysan doonaa? Ilaa ay haatan wax la xaqiijin kara ma ahan, laakiin waxaa muuqata arrintaanu inay tahay fadeexad weyn ee wasaaradda gaashaandhigu ay martigelinayso. Pope de France, oo ah wadaadkii ugu sarreeyey kiniisadda Katholiga ah, oo asagoo ahaa markaas ninkii ugu horreeyey ee jagadan qabtay, islamar ahaantaasna Latin America ka soo jeeda, aadna u dhaliilay dagaalka markaas Netanyahu uu ka wada marinka Gaza, si adagna dhowr jeer ugaga hadlay, Israa'iilna ay ka carootay, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 88 jir. Geeridiisana waxaa lagu dhawaaqay xalay saqdii dhexe. Aadna waxay haatan u haysataa saxaafadda, isla mar ahaantaasna 88 jir ayuu ku dhintay dalka Talyaaniga, magaala madaxdiisa Roma ayuu ku dhintay. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuu ahaa saaxiib dhow, isla mar ahaantaasna aad iyo aad u taageeray shacabka reer Falastiin, hadday ahaan lahaayeen kuwa Muslimiinta iyo kuwa Kirishtanka. Kuwa Kirishtanka ee Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamay saaxiib dhow oo markaas aad iyo aad ugugu hiiliyey, qadiyadoodana ka dhiidhiyey muddo dheer, gaar ahaan tan iyo intii Netanyahu uu bilaabay duqeymaha kiniisadaha, masaajidada iyo goobaha kale ee markaas aasaaska u ah jiritaanka bulshada, sida jaamacadaha iyo meelaha lamidka, ayuu Popeku aad iyo aad ogaga dhiidhiyey, ogagana soo horjeestay. Asaga booskan waxaa ugaga horreeyey oo uu ka dhaxlay Benedict, oo asagu dalka Jarmalka ka soo jeeday, meesha kii ka horreeyey John Paul Second uu asaguna ahaa Polish, kaas oo dood adag kula ballansanaa Allaha u naxariistay daacigii weynaa Sheekh Axmed Diidaad, balse Pope John the Second uu markaa ballankii ogaga baxay kadib markii uu yidhi fagaaraha weyn, fagaarayaasha waaweyn ee caalamka ayaan kugula doodayaa. Sheekh Axmed Diidaadna uu Sheekh Axmed Deedat ku yiri fagaaraha waaweyn ee caalamka ayaan kugula doodayaa, wax allaaliya wixii dhaqaalo ku baxayana anaa bixinaya, waxaana rabnaa ugu yaraan 50 milyan inay daawato, ay meel ay kasoo qaybgeli karto. Hase yeeshee John Paul the Second ayaa ballankaas ka baxay uu Sheekh Axmed Diidaat daacigii weynaa Islaamka ah uu ballan qaaday. Waayahay, haatan daawadayaal waxaynu aadaynaa halkaas iyo gudaha Israa'iil waxa ka socda. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen duqeymo afara inay la beegsadeen goobo xasaasiya oo ka tirsan Israa'iil, oo ay ka mid tahay Asqalaan, oo haatan Ashkalon loo bixiyey, dhulka la haystana ka mid ah. Isla mar ahaantaasna waxa ay sheegeen Xuutiyiintu duqeymahaas inay la beegsadeen afartaas goobaha Israa'iil ka tirsan iyo weliba maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee bariga Badda Cas ku sugan ayay sheegeen Xuutiyiintu inay weeraro la beegsadeen. Weeraradaas ayaa waxaa sheegay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic, oo isagu ka warbixiyey droono inay ku weerareen goobo Israa'iil aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah oo xasaasi ah iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Dhanka kalena Israa'iil gudaheeda warbaahintu waxa ay tabinaysaa in qaraxyo waaweyn oo isdaba jooga laga maqlay gudaha Israa'iil, kuwaas oo dadka argagax ku riday. Laakiin laamaha ammaanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen qaraxyadan isdaba joogga ah inay yihiin oo keliya, waasay hadalka u dhigeene, markaas milatariga Oo markaas Israa'iil oo samaynaya dhoolatus military ayay ku tilmaameen in uu markaas ay samaynayaan dhoolatus military. Laakiin waxaan warbaahinta Israa'iil ay qoraysaa in markaa qaraxyadaasu ay kuwa aad u waaweyna ahayeen, goobo fara badanna gudaha Israa'iil laga maqlay. Wiishka ayaan yeerinin ayaa laleeyahay xilliga markaas qaraxyadan la maqlayay, digniinta u dira dadka xilliga markaas tawaariikhdu ay hawada kusoo jirto. Arrintaasna ilaa iyo haatan xukuumadda Israa'iil laamaheeda ammaanku kama aysan warbixinin inta aynu ognahay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen duqaymihii xalay tasaqdii dhexe ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen dalka Yeman, gaar ahaan magaala madaxda Sanca, in ay 12 qof ay markaa naftooda ay galaafteen, meesha 30 qof oo kalena ay sheegeen inay markaas dhaawac fudud iyo mid halisa isugu jira ay yihiin.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar.